Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, xildhibaanada, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan, taliyaha qaybta ciidanka bileyska, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalintaan la soo noqonnay xorriyaddeenii dhiigga badan ku daatay. Runtii laba saddex kelmadood baa la odhanayaa. Kelmadda koowaad, waxaan farxadda iyo hambalyo u diraya guud ahaan shacabka reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba dowladda Somaliland, madaxda gobolka, bahda dhallinyarada oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dhammaantood buu hambalyeynaya anoo la qaybsanaya farxadda maalinta 18-ka Mey awgeed. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Saraar runtii sida weyn ee muggiya miisaankaba leh ee ay isugu soo baxday ee u muujisay shucuurtooda. Oo si gaarana waxaan ugu sii mahad celinayaa dhallinyarada oo bulshada ka ah 75%, hadday xaafad ahayd, hadday iskuulle ahayd, hadday wasaarada ahayd, hadday caafimaad ahayd, hadday saxaafadda waxay naga duubayso tahay, cid kastaba waxaa 75% ka ah dhallinyarada. Taasina waa taasoo dhallinyarada runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Oo waad og tihiin in dhallinyaro fara badani ay xaalado kala duwan dalkeenna oo ah wax magarata wax ka qorqorayaan, inaad shucuurtiinna saa u muujisaan aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Qodobka saddexaad, waxaan ku darayaan dhallinyarada xasuusinaya kula dardaarmaya, haddii aabbayaasheen shalay ay naf iyo maalba u horeen inaynu innagu ku noolaanno dal xora iyo nolol xora, waxaa weeye dhallinyaroy runtii meel kastay joogaan dhallinyarada Somaliland waa inay isweydiinno innaga lafteennuna maxaynu innagu kuwaynu dhallay ama aynu dhali doonno insha Allah aynu uga tegaynaa. Odayaashii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiinta dalka haysta oo ka mid ahaa dadkii qarankan xoreeyey, markaynu ka nimaadno oo kuwa iyo kuwii dhintaba markaynu ka nimaadno, innagu maanta waxaynu looga baahan yahay in aynu u diyaargarno haddaynu dhallinyarada nahay inoo xoreeye nolol xoraynu ku noolnahay, dal xoraynu ku noolnahay, inaynu dalkeenna hadday qalin tahay ku difaacno, hadday qori tahay ku difaacno, hadday aqoon tahay ku difaacno, hadday maal tahay ku difaacno. Dhallinyarada kale inta aan waxba wax magaratadana waxaan leeyahay, war ma aabbihiin dalku waa aabbahaa u dhintay? Haddaad tidhahdo wuxuu u dhintay aabbahay khalad bay hedo, anigu kii uu shalay la dagaalamayay baan aadaya, khalad bay nugu tahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.